Wafdi ka socda dalka Turkiga oo beryahan socdaal ku joogay Puntland ayaa ugu dambeyntii gaaray caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wafdigan ka socda dalka Turkiga, gaar ahaan hay-adda Dayanaat oo dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha diinta, oo ay weheliyaan xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo Puntland soo gaaray maalmo ka hor, waxa ay ka soo degeen magaalada Gaalkacyo, kadibna waxay u gudbeen magaalada Boosaaso oo ay kulamo kula soo qaateen madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada, waxayna booqdeen xarumaha waxbarashada iyo xabsiyada magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Markii ay Garowe soo gaareen xalay, waxa ay booqdeen xarumaha waxbarashada, waxayna kulamada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo cadaaladda. Maxamed Cabdirasaaq Dayib, agaasimaha gargaarka bini'aadannimo iyo deeqaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka warramaya wafdigan ka socda dalka Turkiga iyo booqashadooda Puntland.
Hay-addan aanu la socono oo Diyaanaad waa hay-adda qaabilsan diinta iyo aqaafta dowladda Turkiga. Waan hay-addii ugu horreysay, markii ugu horreysay Puntland timaado tan iyo markii ay abaartu ka dhacday Soomaaliya. Waa niman runtii raba inay wax dhab ah ay ka qabtaan arrimahaas ay u imaanayaan.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo, ayaa warbaahinta u sharaxay socdaalka wafdigan iyo meelaha ay booqdeen muddadii ay Puntland ku sugnaayeen.
Waxaanu ku jiray yacni socod ballaaran oo Boosaaso meel kasta aanu tagnay, macaahidda aanu tagnay, jaamacadii aan tagnay, iskuulaadka aan tagnay, madaarisul qur'aana aan tagnay. Wafdigaas baanu wadnay oo Turkiga iyo xafiiska prime ministerka dad ka socda, iyaguna ay u socdaan arrimaha shu'uuni diiniya iyo bini'aadminimada. Waxyaalo aad u fara badan bayna arkeen oy mataqaana aad iyo aad ugu farxeen. Meelaha qaarkood marka ay ardadu ay qur'aanka akhriyeyso way ooyeen. Waxa weeye waa niman shucuur bini'aadminimo oo aad u fiican leh oo yacni qalbi wanaagsan. Marka howlahaasu aad bay u fara badnaayeen. Madaxweynaha waa u geynay, wuu soo dhoweeyey, haddana qado ayuu noo sameeyey, tarxiib oo aad tacaaduf aad iyo aad u wanaagsan, khayr Allaha siiyo mataqaanaa. Marka haddana waxaanu markaanu ka soo kacno, 3 maalmood aanu joognay Boosaaso, Qardho ayaanu shalay nimid, shalay oo dhan Qardhaanu joognay.
Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya gacan bini'aadanimo u fidiyey markii abaare xooggan ku dhufteen koonfurta Soomaaliya, waxaana Puntland soo gaarayay tan iyo wakhtigaasi wufuud ka socotay dalka Turkiga. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.